Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano xadhiga ku xukuntay hogaamiyihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Aung San, sida ay sheegeen warbaahintu. Afhayeen u hadlay militariga Myanmar ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in Aung San lagu helay dembi ah kicin dadweyne iyo ku xadgudubka xeerarka COVID-19. Dhageysiga dacwadda oo ka dhacay magaalada caasimada u ah dalkaasi ayaa loo diiday inay ka qaybgalaan warbaahinta, halka militarigu ay ka mamnuuceen qareenada u dooday Aung San inay la hadlaan warbaahinta iyo shacabka. Xukunka dhacay maanta oo Isniina ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo militarigu uu kusoo ogo haweeneyda 76 jirka ah tan iyo markii xukunka laga tuuray dowladeedii rayidka ahayd afgembigii dhacay 1dii Februari. Kiisaska kale ee loo haysta haweeneydan waxaa ka mid ah eedeymo badan oo musuq maasuq, ku xadgudubka sharciga, bixinta sirta dowladda, dembiyadaas oo guud ahaan u horseeday in lagu xukumo 4 sano oo xadhiga haweeneydani. Aung San oo muddo xabsi guri ku jirtay ayaa beenisay dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Taageerayaasha Aung San ayaa sheegay in kiisaska yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo loogu talagalay in lagu soo afjaro shaqadeeda siyaasadeed, laguna xidho dacwado dhanka sharciga ah intay militarigu xoogaysanayaan. Charles Santiago oo ah sharciyaqaan Maleesiyaana islamarkaana gudoomiyaha baarlamanka ASEAN ee xuquuqal insaanka ayaa cambaareeyey xukunka dhacay Isniinta maanta, isagoo ku tilmaamay cadaalad darro. Khadra Saxane, Shakaal TV.